Waliba si wadajir ah shir jaraa'id qabaday Malaaqa Beele Eymeda iyo qaar ka mid ah odayaalka beelaha oo ka mid ah beelo dego deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibana guud ahaanba ku hadalana waan raaligelin ku bixinaa hadallo gaf ee waliba saas oo kale iyo jawaab culus ku bixinaa hadalka gafka ee ciidda ku dambeeyay. Saas oo kalena waliba iyo baaq andarena bulshooyinka Soomaaliyeed iyo beelo dego deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ina markaasay si wadajir ah lana shaqeey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Wali eedan dhaliilane walaa imid inka talan nisla meel dhigin oo qofka shaksiyaadka eh odina sheegda ku hadalow qabiil la weerarow mase imid laka mithilow raalla maku hiini. Walaa malaag ukun duug ka hadali oo Hamar isku ka hadali wal dadba kula jaray may hayana nin Mukhtaar wow la hadhiyo unuba qabo nin la hadhiyo qabno. Haddana may lana xildhibaani lana dowladda federaalka eh wasiiri lana may lanaha odayaalba ku hadalo hayaan guddi ballan saari. Mukhtaar wow qof shaksi aman hirin ini la hadhiyo dadka dhanba Digil Mirifle Soomaali wiin dhanba qabta. Wala intaas moodsuno qabiil lan weeraraayo harin iyo hebelow ilan araw ma ojan. Walin aragay meel ku dhac walaaltinimo ama mas'uulinimada. Odaygaas wala sheegay haddii un ana beeli reer in mas'uuliintii inka sareet haddii un ana ma la qabno. Laakiin tan qabiilka ah oo 15 maalmood hoob la qabo raayo lana waybuwaha jawaabo ku biyaan walma haadasa. Cabdiasiis Maxamed Lafta Gareen wali ka koyso sharciga ka kooy Mukhtaar oon usuma hirni. May ka kooy xildhibaanadina doorani oo qabiil qabiil ha ku bii oo 140 oo maazaada haayanga dooraden. Se kasta haatoy lanka haddii marba la doorado sharciga ka kooy wali ka degay sharciga ka degay. Qabiil haanin lanki oo hadda geeka kamooji fada wal dareeraw ma e raallana ma ka ihini. Koonfur Galbeedna reer Eemid beeliyo mas'uulkinka sare anugu walay ana walay tolkay ogoli ani gudbiye, walay tolkay diidyan ani gudbiye, wal tolkay ogaynina ma weelow wali ballanaha raalle ma ka ihini. Koonfur Galbeed maamul ahaan siin ku raalli galayaan, qabiil ahaan heer Harin walal eri ku raalli galayaan doogii ma badayaw. Wabilaahi towfiiq. San wa qabna walaay dhab e imid lagu tabadaw ununa loola hariire wali tale lagu baahanyaan ununa annaftee loola hariire iyo waa dadka insare xildhibaani lana wali lana wasiir kugeeni lana hatana warkanoon badayaana intaasa miidiyahan han fadheeni dowladda Koonfur Galbeed inta insareyta inta indambeyta ku raali geliyaan madaxweynahan kuweyni manshibin herta reer Harin ulmo i aama iyo dhalinyaro aqoon-yahan mas'uuliin kulli maysin ku raali galeen reer Eemidna walaalnimadan waan i weelshow waan may kumayto walba dhibaato un hata siin sheegdaana male dowladda Koonfur Galbeedna la shaqeeyan walaalkana Mukhtaar un Allahan fududaay, Allahan fududaay laakiin walaal ee oo ka teegsadahan usun qalbi jeelaha duma aan warka intaan ku baxe.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله وبعد. Salaam bacdishe inta may baa geekan iska koynay un oo e beele reer Eemid may baan iska koynay inii un ku jibaabna lan laka magacaawaw Ukunduug, malaag Ukunduug oo ah Xamar daraad ku hadali oona sheegay inii oo may la raayuse Baydhabo dhibaato ku dhihi doonta, dhibaatadaas oona JCT beel gooni anu iska atagareey oo meel iska weerari iyo inta ku jibaabna fadaan. Maynanka ku jibaabane arrintii us erey oo hayti ini Baydhabo dhibaato ku dhihi doonta 15 beri gudaantiyo hoob lahadhii waayo ninkii walaalkan haayay dooka inta dhibaato ka deertay oo meeli inta lagu qabday oo Hamarka hirinay haddii la hadhii waayo meelay 15 beri gudaantiyo inay dhibaato Baydhabo ku dhihi doonto. Lankaas hirin horta lan Soomaaliyeedu Soomaaliyana ku hirinyi mayna gooni ahaan ku hirinyaa Koonfur Galbeed wala haysadoona qabiil ma ah. Use may ka sheegay ini Baydhabo qabiil liska haysada qabiilna madaxweyne ka iyi. Marka may inta fadaane ini hadalkaas ninkaan intun ku jibaama hadalkaas use eri may aragaane hadal oo meel ku dhace ini qabiil la weeraro. Qabiil Baydhabo ma degan mana madax ma ku eh dowlad iyo qoomiyada iska darsadii inta roogaan. Taas awshe may balenaa malaag Ugunduug may la raayus malaaganu malaagi Xamaru beela weerari usuna beelaha ku jeeda Soomaali may waha Maylerey firsninishay malnaska faanaw. Marka beele may faylaha meel beel ahayn oo bada beelan isticmaal ini dhibaato oo sababto dhigi korto.
Anigana saddehaye wali baan tan koynay hadalkaas jawaabtis. Horta maadada koowaad, Mukhtar Robow Soomaalida oo ku hirinyi, gaar ahaan Digil Mirifle ku hirinyi, haringma hiri kor, qabiilgeeg Ilaahay abuuray hiri kor male, dowladda hiriti. Waab hadalka lankaas walaalkana hakubahi hadal la'iif ahay, waliba la'iifkiya Mukhtar Robow haring ma hiri kor. Mukhtar Robow waliba haring hiri kor waab eed baan la'iifi. Mukhtar Robow lan qabiil kuwiin waay, dowladda hirti, liisaanahan dhii kor, iimidahan dhii kor, haringahan dhii kor, dowladda hiri, dowladda hadiyaas.
Cabdullaahi Maxamuud Saabdul.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantiin.